Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo ku-xigeenka amnigii siyaasadda gobolka Banaadir ayaa kormeeray saake goobaha codbixinta, gaar ahaan afar degmo oo kale ahi Wadajir, Dharkenley, Garasbaaley iyo Dayniile, iyagoo indhindheeya goobaha kala gedisan ee codbixiyaasha, kuwaas oo shacabka caasimaddu u soo dareereen iyaga oo diyaar u ah inay iska diiwaangeliyaan si ay codkooda ugu cilbaxaan doorashooyinka soo aadan ee la filanayo bisha soo aadan inay ka dhacda caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir iyo ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa indhiindheeyay degmooyinkaas, iyagoo sidoo kale la sheekaystay qaar ka mid ah shacabka caasimadda ee ku jiray sabab kala dheer si ay u qaataan kaarka codbixinta. Guddiga doorashooyinka ee madax bannaan ayaa muddo bila ku kordhiyey isdiiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo la rajeynayo dhammaadka bisha soo aadan ee Juun in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho u dhaqaaqdo doorasho qof iyo cod ah. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa ka warbixiyey socdaalka, isagoo dhaha sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa maanta kormeer ku tegay degmooyinka Wadajir, Dharkenley, Garas Baalley iyo Dayniile. Kormeerka duqa magaalada Muqdisho ayaa daarnaa sida uu ugu kuurgali lahaa habsami u socodka diiwaangelinta dadweynaha ee codbixinta doorashooyinka soo socda ee dalka. Guddoomiyaha ayaa mid mid u kormeeray goobaha loo asteeyey diiwaangelinta dadweynaha oo ay ku sugnaayeen dadweyne aad u fara badan, asigoona warbixin ka dhageystay madaxda goobahaasi. Guddoomiyaha sidoo kale waxa uu bulshada ku dhiirigelinayay in ay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana ay goobaha codbixinta yimaadaan si ay codkooda ugu hiiliyaan qofkay iyaga rabaan in maamulka ay u dhiibtaan doorashooyinka golaha deegaanka marka la gaaro. Waxaad la socotaan in guddiga doorashooyinka ay wakhti ku biiriyeen xilligii loogu talagalay doorashooyinka oo ku ekaa 15-ka bisha, maalin ka hor, sidoo kalena lagu biiriyey muddo bil ah. Guddoomiyaha marka socdaalkiisa maanta wuxuu ahaa xaqiijinta sidii loogu dhabayn lahaa in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay si guud isku diiwaangelin lahaayeen si ay u aadaan doorashooyinka qofkii codka ah ee golaha deegaanka ee soo socda.
Ismaaciil Yibro Xasan, telefishinka Somali Cable, xarunta aqalka dowladda hoose, Muqdisho.